Puntland guul, cadowgu hoos, cadowgu hoos, cadowgu hoos. Dhammaanteen soo diyaar wayay dagaalanno, gudnimada inay iska saarno. Waa jahaad, jahaad weeye jahaad. Reer Ufaynadow ha la kaco, dhiigga ha la shubo, qoryaha ha la qaato, habluhu ha socdeen, hilibka ha la geeyo, dhammaan ha la socdo, dhammaan ha la socdo. Ururka Hillaac ha la taageero, madaxweynehna ha la taageerano. Jannadii bay galayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa sheegay inay imanayaan. Inaan ka mid noqdaa jeclaan lahaa buu yidhi. Kuwaa inaan ka mid noqdo la jahaado, ka dhinta iyo ka wax dila labaduba waa ehlu janne, labaduba waa ehlu janne. Marka Hillaac guul, Hillaac guul, Hillaac guul.
Jihaad baa lagu jiraa. Jihaadkii la sheegaayey iyagu jihaad bay baanu ku jirnaa meelay, laakiin iyagaa in lagu jihaado ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah weyna waaxid ah. Awalan waxaan ka tacsiinayaa geesiyaashii ku shahiiday duulaankii ballaarnaa ee lagu qaaday Daacish. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Naf walba oo dhimanaysaa wakhti bay leedahay, halkaasaa wakhtigoodu ahaa. Way shahiideen, ma dhiman, sida Ilaahay qur-aankiisa ina ku sheegay. Ilaahay agtiisa ku nool yihiin oo lagu risaaqayaa, taasaannu aaminsannahay. Waxayna ku jihaadeen Daacish ka soo duulay guryahoodii oo inoo ku yimi guryaheennii. Dhiiggoodii wuxuu u daatay sidii ugu sharafka badnayd, waxay u dhinteen sidii ugu sharafta badnayd oo qof bini aadama u dhinto. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta xanuunsan oo u ildaran xanuunkaasna oo dhaawacu soo gaarayna Allah ha u boogaydhayo, insha Allah waa ka kacayaan. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn dhimashadu, waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn Daacish, waxaan leenahay geesiyaal u mitidaya inay dhiiggooda dheecaankooda dalka u daadiyaanin.
Qofkii naftiisi loogu yimaado oo difaacda waa shahiid.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ugu hambalyaynayaa geesiyada Puntland, halyeeyada, halgamayaasha cadowga jabiya oo laayay, dalkoodii ka soo duulay, dadkoodii soo baabi'iyey, xaqla'aanta ku doodaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la laynayaa, waa la laayay. Haddaannu nahay deegaanka Ufayn, degmada Ufayn, diyaar waxaannu la nahay inaannu maxay haytay garab qabanno raggayaga, inaan raggayaga hilibka u shiillo, inaan raggayaga maxay haytay hubka la qaadanno. Waa la diriraynaa, qoryahaannu qaadanaynaa. Haddaannu nahay haweenka Ufayneed, waa diriraynaa, qorigaannu qaadanaynaa, dhiiggaannu shubaynaa, sabaayaddaannu dubaynaa, hilibkaannu qalaynaa, funaanadahaannu gadaynaa, bustayaashaannu geenaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqu dirir baanu nahay, xaqu dirir baanu nahay. Biqi mayno, biqi mayno, ka biqi mayno Marokiyaan, ka biqi mayno bahalkii maxay ahaayeen wixii magaca lahaa dalkoodii ka soo qaxay. Ka biqi mayno Daacish, ka biqi mayno Daacish. Waa la laayey, waa la laayey, raggeennii baa laayey, halgamayaasha Puntland. Allahu akbar.
Taaga dowladda Puntland, ciidamadana difaaca ku jira, 3 habeen iyo saddexdayd maalmood baa waxaan u taagnaa inaan ciidanka Puntland garab istaago. Wallaahi ma seexan oo bilaahi ma seexan oo 3 maalmood inaanan quraacadoo qadayn. Waxaan u taagnaa inaan garab istaago ciidamada Puntland, wiilasheenna furinta ku jira. Diyaar waxaan u nahay inaan dhiigga u shubno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga u shubno. Reer Puntland haddaan nahay, meel kasta aan joogno, reer Ufayneed haddaan nahay, waxaanu diyaar u nahay haweenkayagu inaanu ciidamada nafta u shahiidno. Meeshay wiilashayadu mareen inaan marno baan diyaar u nahay, meeshay wiilashayadu mareen baan rabnaa diyaar u nahay. Carruurtii agoomaday baan waxaan rabnaa inay rajoobaan oo aanu ku shahiidno baan rabnaa, inaanu ku shahiidna aan rabnaa. Allahu akbar baan leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku garab istaago, Ilaahay ummadda islaamka ah ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbe baan leeyahay. Waxba kaalama maqna dowladda ee maxay Xasan Gurguurta, waxba kaalama maqna. Annagaa garab ku taagan, annagaa dahabka ayaa kuu furayna, annagaa xoog iyo xeelad iyo wax walba kula garab taagan baa.
Gaban Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay guul madaxweyne, guul. Waddadii caddayd cagta saartayoo ku caraabise cimrigii jiryo caynaanka hay hay weligaa hay baan leenahay madaxweynaha.
Leenahay madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan anu kuma soo talagin, laakiin waxaan u tirinayaa ciidamada geesiyaasha halyeeyada ah oo jooga buuraha Calmiskaad. Guul baan u rajaynay, intii dhimatana naxariis baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey. Oo ciidamada salabka sida seexashada aqoon, oo ciidamada salabka sida seexashada aqoon, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, sahayda in loo diyaarshasedkoodu yahay, sahayda in loo diyaarshasedkoodu yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, kaama aanaan gaabin, garabkaagana reer Ufayn ee degmada Ufayn iyo shacabkeedu ma bannayn, diyaar baanu kuu nahay. Gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan, waana kuu maqalnay. Guul iyo gobonnimo, madaxweyne.
Ilaahay garabkiina ha galo. Ciidanka Galgala saaran iyo ciidanka Calmiskaad jooga kulliba waxaan idin leenahay guul, Allaha idin guuleeyo. Waa naga farxiseen, Allaha idinka farxiyo. Waxaan tan kale aan ku darsanaya waxa weeye, wiilasha geesiyaasha ah, waddanka markaa soo xeraysaanin oo aynu xerowno, wixii aan dhiman diyaar baan inahay. Qofka koowaad oo idin guursanaya baan ahay. Guul, guul, Allaha idin guuleeyo. Haddaan nahay reer Ufayneed, weliba nahay reer Puntland, dhiiggeenna yahay dhiig Islaama, waxaan diyaaru nahay inaan Daacish meel kaga soo harno. War Daacish inaan meel kaga harno diyaar ma u tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War dhiiggeenna diyaar ma la tihiin? War anigu diyaar baan ahay, idinku diyaar ma tihiin? War diyaar ma tihiin? War Daacish inaan layna diyaar ma u tihiin? Qori inaan qaadana diyaar ma u tihiin? Ragga inaan garab istaagno diyaar ma u tihiin?
Cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadaawey caabiya ayaanu cirib jareen, cadaawey caabiya ayaanu cirib jareen. Gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, haddaan lagadoomin oo guuta badan la dhigin, haddaan lagadoomin oo guuta badan la dhigin, ee waa malayaanay ooy maanta dambe ka daran.
Booyadhag waxay u dhaawacmeen una shahiideen, intii dhimatayna waa sharafteenna iyo cirdigeenna. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Ufayneed, weliba u badan yihiin oo doorka muhiimkaan siinayaa haweenka reer Ufayneed oo galabta muujiyey go'aan geesinimo leh inay taageeraan ciidamada difaaca dawladda Puntland, garabna siiyaan. Waxaan aad u dhaliilayaa in galabta raggii reer Ufayneed ay ka badan yihiin haweenka reer Ufayneed. Inay raggu galabta yar yihiin waa nasiib xumo. War kaneecaa loo dhintaa, kaneeco, kaneeco, kaneeco kuxuntaa loo dhintaa. Ninka maanta ka baqaaya Daacish oo Calmiskaa laga sifeeyey isagoo Ufayn jooga inuu adeecadda soo hor istaago waa faashil, argagixisadu la mid yahay. Waxaynu rabnaa inaynu dhiigga shubno, sabaayadda dubno, gooyaasha keenno, bustayaasha keenno. Waxaan shaqooyinkayga uga soo fasax qaatay inaan reer Ufayneed dhiig cusub ku shubo, asbuuca la shaqeeyo. Waxaynala dubaynaa sabaayadda, waxaannu ururinaynaa ariga, waxaynu garab taagannahay ciidankeenna.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.